Haddii aan gabadh jeclaado oo aan tiriyo maansooyin abuurkeeda sifeyn, wax dembi ama ku yeelanaya?
Gabayga dumarka abuurkooda lagu sifeynayaa mid bannaan maaha, waayo shar iyo xumaan ayuu horseedaa, oo dumarka sida aan cawradooda loo kashifi karin ayaan gabayna loogu kashifi karin oon banaanka aan loogu soo dhigi karin. Gabadhana qofka qalbigiisa way ku dhici kartaa, laakiin arrinta noocaasi inay xumaan u jiida maaha, inuu hadal xun ku hadlo ama inuu tallaabooyin xun oo shareecadu aanay ogoleyn inuu qaado. Saasoo kale inuu arrintaa aada u sii dhex galo oo ilaa xadka caashaqa ay la gaadho oo Ilaahay uu ku ilaabo iyo daarul aakhira, oo qalbigiisa aada ay ugu weynaato oo dee xad waaliya inay la gaadho, iyadoona mid bannaan maaha, oo jacaylka noocaasi ahi qalbi Ilaahay maxabadiisa ka maran ayuunbuu galaa, sida culimadu ay sheegeen. Marka dhalinyartan waxaan kula talinayaa had iyo jeeraale markay guur u diyaar garoobaana go'aan ay ka tahay uun arrimaha hadalkooda iyo xaggooda inay u dhaqaaqaan inay bilaabaan, inta ka horeysana albaabadaasi inaan isku furin si aanu xaggooda shar aanu ugaga iman. Marka ay guur go'aansadaanna inay ilaaliyaan dhaqanka iyo aadaabta suuban ee diinta Islaamku ay labada jinsi dhex dhigtay, ee shar oo dhan ka hortag u ah, khayr oo dhanna lagu gaari karo. Wallahu aclam.